كلها لله، فلا مولى لنا إلا. أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى. حياتي كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
بحب الله أسقيها لتفرح عندما تلقاه.
بحب الله أسقيها لتفرح عندما تلقى. حياتي كلها لله، حياتي كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشاه.
حياتي كلها لله.
إذا ما الحب لم يسبي فؤاد المؤمن الصبي،
إذا ما الحب لم يسبي فؤاد المؤمن الصبي،
فوا أسفا على القلب لأن الزيف قد غشاه. فوا أسفا على القلب لأن الزيف قد غشاه. حياتي
كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه.
Gadaal kasoo galo insha Allah. Barnaamijka wiigan wuxuu ku saabsan yahay barnaamijka Ila Taliya arrimaha bulshada, qolka Islamic Attaqwa Network ka baxa weeye. Caawa waxaa noogu casuuman sheikhuna Sheekh Xanafi, Allah subxaanahu watacaala ha inoo xifdiyo sheikha. Marka ugu horeysa waxaan rabaa sheikha inaan kusoo dhaweeyo insha Allahu tacaala kelmad yar oo gaaban oo inoo galo, kadibna insha Allahu tacaala aan hore u galno ila talidii wiig walbo xiliyadani camal aan qolkaani aan kasii dayn jirnay. Falyatafadal insha Allah sheikhuna Sheekh Xanafi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay ha ku barakeeyo. Hadda maanta o dhan waxaa islahaa barnaamijkii baa socda oo su-aalahan ka jawaabhayay. Hadda marka waqtiga waa sii dheeraanayaa, kelmad kale haddaan galana waa ila fakanaysaa sheekadu, anaa is og. Marka insha Allahu tacaala inoo bilow. Khayr Allah ku xifdi, Allah ku ilaaliyo addunya aakhiraba. Si aan waqtiga uga faa'iidaysano maadaama beri jamco ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku ilaaliyo.
Jazaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Insha Allahu tacaala barnaamijka baan u gudagelinaa insha Allah. Walaalo, waxaan arkahayaa tiro badan oo talo u baahanay, kulligood talo ay ku wada qoflan tahay. Bal walaasha ugu horeysa ee taladeeda isoo gaarsiisa caawa waxay leedahay walaashaani, waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, waxa aan jeclahay nin diin iyo dabeecad leh," bay leedahay. Saaxiibadeedana oo ayada saaxiibadeeda waxay leedahay waxay igula talinaysaa ama ay tale ay weydiisay saaxiibteeda nin lacag leh oo diintana ku yar tahay, in ninka diinta iyo dabeecadda lah, ninka diinta iyo ninka waxay leedahay dabeecadda iyo diinta leh, wax lacag aan isu guursana ma haysto. Marka waxay leedahay ninka lacagta leh maad igula talin lahayd adigana shiikhow, bay leedahay. Jazaka Allahu khayran. Falyatafadal sheikhuna Xanafi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dumarka marka lala tashado marmar bay baasha meel daran iyo reer muskood la aadaan. Gabadha gabar bay la tashatay, daaqaday rabtaa inay ka tuurto, xumaanna kama ahane. Uu maaragtay bahashii lacagay lacagay cudur la yidhaahdaa ku dhacay. Marka cudurka ayada hayay ma ogtahay qof kasta siinaysaa. Calaa kulli xaal arrintaasi arrin saxa ma ahan. Qofka marka diinta lagu guursado lacagtuna waa imaanaysaa. Marka diin qofka lagu guursado lacagtuna waa imaanaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: in yakunuu fuqaraa'a yugniihim allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. In yakunuu fuqaraa, in yakunuu fuqaraa, hadday yihiin kuwa aanan waxba haysanoo faqri ah, Allah qani ka dhigaya subxaanahu wa tacaala. Nebiguna ballan buu ku qaaday in uu maaragtay wanaajiyo cidda guursata uu wax Ilaahay wax siinahayo. Nebigu Ilaahay subxaana wa tacaala baa ballan ku qaaday ayuu noo sheegay. Marka waxa kan la yidhaahdo Haddii maaragtay ay leedahay wadaad xoogaa fiican, iska calool kuusoo xoogaa haysta, wadaad xoogaa haysto maaragtay laban xoogaa haddii ribu ku idmahayo diinna leh, waa khayr insha Allahu tacaala u siyaaday weeye, waa khayr u siyaaday weeye, ma garateen? Laakiin waxa kan la yidhaahdo waxa lagu dooranahayo sifada koowaad waa diinta weeye iyo akhlaaqda. Sifada koowaad waa diinta iyo akhlaaqda weeye. Sidaasoo kale sifada lagu dooranahayo ragga waa inuu yahay ninku nin siraadalmustaqiimka ku toosan. Lacag kastoo haysto maantayto, hadduusan nin toosan ahayn, berrita ma ku naxahaya, xaqaagii ma gudahaya? Hadhowta waxay leedahay dirba ku rag xun waay, rag ayadoo cabaadaysa hadhowta noo imaanaysaa moogta, shiikow maxaan ka sameeya, nimankii niman xun waay. Adeer, hadda lacag baad dooratay, maxaa niman ka rabtaa? Lacag soo lacag maada rabin adugu, lacagtii heshay, khalaas, dahab lagu gadiyey, lacagtii heshay. Ma nin baad rabtay adugu? Awil lacag baad rabtay, lacag baad guursatay. War ma garateen? Ninka wuxuu lagu guursado siraat almustaqiim baa la rabaa. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Qodobka labaad, su-aasha labaad, Ilaahay baan kugu dhaashay, ninka aanan diinta lahayn cunugiisu berritu see noqonaya? Ninka sigaarka cabaya, cunugiisa sigaar ku hor cabaya, dee cunugiina sigaar ku hor cabaya sooma? Ninka daawanaya hameenkaasoo dhan balaayo iyo filimaan daawanaya, hadda cunuguna filimaantuu daawanaya sooma? Aabba dee iga qalle, adiga laftigaaga adiga daawanaya baashe, anaaba dhallinyaraha, wiil yare buu leeyahay moogta, asaga odagaa macallin noqonahaya. Marka cunugaas berrita gacan kuma hayn kartid, berrita ma tarbi. Adiga maantayta lacagtu waa dhammaataa, lacagtu waa dhammaataa, waa gubataa, waa baaba'daa, laakiin diintu iyo akhlaaqdu ma baaba'do. Ayadaa raasumaal ah, ayadaa lacag ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaamna waxa uu yidhi: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Hadduu idin yimaado qof aad ka raali noqotaan diintiisa iyo akhlaaqdiisa, u guuriye. Waa amar nebiga, waa amar nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa tafcaluu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun carid. Laa ilaaha ila Allah. Qofka diinta le haddii la diido, balaayaa dhacaysa. Wiilka diinta le haddii gabar loo diido, fitna dhacaysa. Habartaa dir buu ku idbay, habeenka dambe wadnaha ay xanuunaya leedahay, ama maaragtay booliiskiibaa dafahaya odaygii, ama odaygaa meel daran iyo reer muskood laga tuurahaya, balaaya dhacaysa. Qiso yar baan idinkaga sheekeynaya, qiso yar baan idinkaga sheekeynaya. Hadda ka hor baa gabar iyo wiil aan aqaanay baa isdoontay. Halkaan laftigeeday ka dhacday. Gabadhii markuu wiilkii reerkii weydiistay baa reerkii waxay ku yidhaahdeen, adinkuna markhaati baad ii noqon doontaan, waxay ku yidhaahdeen reerkii gabadhii waxay ku dhaheen iskuulkii dhammee. Gabadhii baa waxa lagu yidhi iskuulkii dhammee. Hayee la yidhi. Gabartii, habartii iyo odagii waxay yidhahdeen waa soo xajinaynaa, xaj iyo cimraan aadaynaa. Qisadaas si fiican u dhegaysta. Wiilkii gabadhiina waxay leedahay: war iskuulkiina maahane, guur baan rabaa, dhul gaalaan joogaaye, haddii ribukuidna iga qaada isbaarada saliir, jaamacadda dhammee, 2 sana 3 sanaa ku hartay. Adugu sidaasaa dhacday. Odagii iyo habartii waxay aadeen xaramka iyo xajka. Halkaasay tageen. Markay xaramkii galeen baa odagii dhul ku dhacay. Odagii dhulku ku dhacay, waa gagabay. Markuu gagabay baa habartii odaygii aragta oo gagabay, markaas ayadiina gagabta. Labadiiba ambalaas baa lagu qaaday, isbitaal baa la geeyey. Odaygii wadnihii baa istaagay, habartiina waa wareertay, wadnihii baa xanuunay. Dib baa loo soo celiyey habartii, Jarmalka beelahaasaa la geeyey, waxa kan la yidhaahdo meeshaasaa lagu daaweynayey. Ayaaba kadib ayadiina waa ka daba tagtay. Reerkii dhammaa bilo bil gudaheed buu ku baaba'ay. Gabadhii oo keliya soo hortay isku oynaysa. U fiirsada, fasaad, fasaad. Nebigu intaas oo sano ka hor buu noo sheegayaa fasahaadka dhacaya, ma garateen? Taasi waa mid hadda aan aragnay. Waxaa ka daran fasahaadyada kale. Qofkii dhinac diin ahaaneed buu u fasahaadayaa. Waxaa suuragala toobad la-aan in uu ku dhinto qofkii, inuu gaalnimo ku dhinto, inuu macsi ku dhinto. Waxaasoo dhan waa fasahaadka la sheegaya. Marka qof diin leh hadduu yimaado, marna yaan la hor istaagin. Gabaray, adeeray, lacagtan haddaba iyadoon qiimo lahayn baa daaqada ka soo qaadataayoo haddii ribu ku idmaayo xashiish oo kale qiimo ma lahane, ninka diintana raadso, midaana yaysa Jar kaa dhuminin. Sideeda saaxiibka maxaa loo yiri saaxiibka hafiic? Arrimahan oo kalea la diidayaa, moogta midaanoo kalea kula talinaysa. Nin lacag la raadso, nin lacag leh kibir baa nimanku haddayba lacag yeeshaanba sankayba ka hadlaanba. Wuxuu rabaaba inuu afar isku dhinaca uu raadiyo, midba midda kaloo ay ka qaran. Markay xoogaa kala daadatidoo aad dhabanadaas isku laabtaan oo haddii rabbi ku idmahayo buu mid kaloo haddii rabbi ku idmahayana dhegta soo qabanhaya, ilaan waashiibu hayaa, moogta. Marka haddii aad rabtid inaad bil iyo 2 bilood oo saddexda bilood oo hore iyo afarta bilood oo hore iyo sanadka hore aad xoogaa baashaal baashaal rabtid iyo warwareeg iyo dalxiisyo, dhib ma lahan, ma garat? Waxaa kan la yidhaahdo haddaad rabtid mustaqbal iyo aakhiro iyo adduunyana kaas raac. Ilaahay subxana wa tacala ha ku barakeeya adduunya aakhiraba. Cabdilatiifow, milyuun iyo gabdho kale iyo wiilal iyo waxbaan ujeedaa soo gaay baa laileeyahay iyo hadda wasbari soo dhacay midhaa waxis leeyihin waa idinka dhammaanaysaa insha Allahu tacala. Fadal. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaama ku saaro. Waxaan filahayaa weli fariiq kama qodno barnaamijka. Walaalaha su-aalaha soo dirsanahaya, su-aalaha gadaal dhigta insha Allahu tacaala. Fatwa Online baan igala jawaabi doonaa su-aalihiina. Bal qofka ku xiga baan eegahayaa markaani. Walaashaan waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, ninkayga waxa uu saaxiib la yahay dad aanan tukanaynin, deris aan nahay. Waxaan ku dhahay waani ama ka har dadkaani. Wuu waanshaa, waxna kama hagaagin bay leedahay. Aniga waxaan rabaa inuu ka haro, sideen uga reebaa bay leedahay. Sheekh, ila tali arrintaasi. Arrintaa walaashaan ku horeertay dadka inay ka reebta bay rabtaa. Marka falay tafadal insha Allah, xeeladkan Sheekh Xanafi.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Laba arrimood weeye. Ninku haddii uu yahay nin qawiya oo adag oo diin leh oo shiikha oo waxaas aan looga baqaynin, waxa kan la yidhaahdo dhibaato ma lahan. Markuu u tagaba wax u sheego, sababtoo ah waa qof daaci ah, inuu ku dhex milmana waa la diidayaayo dhex fadhiisto. Haddii uu yahay xoogaa boocboocle aan iska adkaynna, sidaad sheegaysid iyo tallaabadan haddaad leedahay nagula tali waa arrin kuu fiican, khayr Allaha ku siiyo. Qodobka aan kugula talinayno horta bal inaad u ducaysid oo Ilaahay aad u barisid in Ilaahay ninkaaga uu kuu sugo oo diinta uu kugu sugo, weliba saacadda dambe ama xilliyada dambe oo ducada la aqbalo. Qodobka labaad, inaad si caqliga u tustid oo diiniyan ah in Ilaahay iyo rasuulkiisa ay diideen in lala saaxiibo lala socdo dadka aan wanwanaagsanayn. Waxayna ka mid tahay caqiidada qofka muslimka ah ee alwalaa walbaraa la yidhaahdo. Waxayna ka mid tahay shuruudda laa ilaaha ila Allah, dadka macaasida ku dhex jira in alla dartiis loo gooyo. Waana kaga hadlaynay tafsiirka hameenadan hameen dhawitaan ka hadlaynay in Ilaahay dartiis wax loo jeclaado iyo in Ilaahay dartiis wax loo jaro. Marka qofkan macaasida iyo xumaanta ku dhex jira Ilaahay dartii baa loo nacayaa oo loo jarhayaa, kan wanaagsanna Ilaahay dartiis baa loo xiriirinayaa. Waxay ka mid tahay caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ayay ka mid tahay. Marka inaad sidaas ugu sheegtid waa muhim. Qodobka saddexaad, guriga inaad ka furtid ama xaafadda aad ka guurtid oo xaafad kale aad u guurtid insha Allahu tacaala. Islaamaha gabdhaha warkooda waa la maqlaa. Marka inaad meel kale u guurtid oo wanaagsanna insha Allahu tacaala ku tasho, oo waxaad tirahdaa meel kale adigoon asaga weeraraynin oo aanan oranaynin niman xunxun baa xaafadda degan, waxaad tirahdaa naaga xunxun baa xaafadda degan oo naftaydaan uga baqayaa dheh, ma garat? Ama carruurtaan uga baqayaa dheh, carruur xunxun, ama xaafadaasaa masaajid fiican la dheh, ma garat? Haddaad tidhaahdid niman xun, macnadu waardiya iga haysaa buu ku leeyahay, shaydaankii boos buu kaa helaya, waana kusoo weeraraya, meel fariisuu ku leeyahay. Marka waxaad tidhahdaa naagaan ka baqaya inay ifidneeyaan dheh, ama carruurta ama maaragtay madarasada ama masaajidka ama wahaakada ahlmujara. Qodobka labaad, allahuma salli calaa sayidina Maxamed saxbi wasalam. Waxaa laga yaabaa hadda inaad noo hoosgelisay oo aad maaragtay gabdha uu sii salaama markuu sii socdo, hay hay laysi sii yidhaahdee. Hadduu masiirkaas jiro, idan Ilaahay iska saar ayada insha Allahu tacaala. Allah subxana wa tacala ha ku xifdiyo, ha baqin idan Ilaahay isku xir. Taas waa xoogaaga hoosgeliskaa weeye hadday jirto. Soo horey baan usii wadahayaa qodobka shanaad ama lixaad oo aan kugula talinayo. Midaan buu noqonahayaa: ninkaaga adigu la saaxiib, ninkaaga adigu la saaxiib, oo haddii meel qabow iyo guri qabow iyo gacan qabow iyo cunno qabow oo maaragtay oo dirirba ku idmayo kulul aan dhaho oo basbaaska iyo haddii rirba ku idmayo jagagagagacba hal laga soo siiyeeyo, guriga markuu soo galo halkaas ay uga soo urayso cunnada macaankeedii, hadda gurigu usoo ordaya unsigii iyo diricii hawlihii iyo maaragtay hawlahaas hadda geli mahaye u badi insha Allahu tacaala. Marka u sheekee Soomaalidu ma ogtahay waxa ku leeyihiin ninkii baan wax ka karlay, hees baan ka karlay. Adigu adinku maad u heystaan nimanka waa loo heesaa, buraanbur baa loo diiriyaa, hees baa loo tiriyaa, xabiibii macaane qalbii qaali, marmar isku day u tiri insha Allahu tacaala. Howlahaas idan Ilaahay waa arrimo wanaagsan oo maaragtay asaguna jirraca ay ku jajabayso. Gabdhaha muslimaadka sidaasa looga baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Ninka marka guriga looga buraanburahayo oo caddow laleeyahay, caddow hadda waa bahal madow, ma ogtahay, waa nin aniga iga madow hadduu rabo, caddaawe baa lagu haya, caddaawe yaa qaali, ninkaa qurux badan ma jiro marka la yidhaahdo buu kala daadanayaa moogta, halkaasuu kasoo ordayaa, marka bana magaaladu kasoo ordaya. Marka waxaa kan la yidhaahdo howlahaasoo dhan samee, guriga kusoo dhaweey, idan Ilaahay asxaab xun yeelan maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salam waraxmat ullahi barakatu. Jazaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiye. Waxaan filahayaa walaashaas iyo walaalo kaleeto badan meesha inay qish ka heleen, inay iisheeg ku dhaqmi doonaan. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha kuu saaro sheikheena. Wiilkan walaalka ah wuxuu uu leeyahay asagana, sheikh, wuxuu leeyahay qurbaha ayaan joogaa, waxa aan qaataa khamiiska dharka la yiraahda baan ku labistaa buu leeyahay inteeda badan. Gabar baan buu leeyahay magaalada aan deganahay, gabar degan waa baan inaan isguursana aan rabnay hadda ka hor, balse waxay igula talisay ay dhahday mar walbaba khamiiskan bixi, anigana waa ka xaaji diiday bay tiri, soo labiso surwaal jeans iyo wax soo qaado. Dhowr kaleetana way jiraan oo ii sheeg sidaa camal igu yiri buu leeyahay. Anigana ii sheeg dhanka ay carbaha ayaan ku noolahay, khamiiska waaba iska jeclahay, marka inta imaadana waaba sii jeclaada uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay sheekh, xaaladda waa iska kay wareersan tahay, cidaan la hadlo khamiiska dheer haba liigu nacay uu taagan yahay. Marka ii sheeg cidaan la hadlo ayaan la ahay buu leeyahay. Marka waxa aan rabaa dumarka ii sheeg haddii labiska aad u bedesho oo khamiiskii aan bedelo surweel aan qaato, ma wax dembiya iga imaanaya dhanka caqiidada, mise khamiiska ma yahay buu leeyahay. Ii sheeg si su'aal ahaana buu marka hore yiri, khamiiska ma dhan diiniyan buu yahay mise waan iska bedeli karaa buu leeyahay. Jazaka Allahu khayran, fali tafadal insha Allah.
Ninka waa la imtixaamay, imtixaan baa haysta. Imtixaanka kaasoo kalaa ugu daran moogta imtixaamada adduunka. Midaasoo midii aad islahaydba tan weeye xabadii aad qaban lahayd baa imtixaan kugu noqonaysa. Marka imtixaan baad ku jirtaa ee walaalkayow, Ilaahay imtixaanka ha kuu guulaysiiyo. Marka mid baan kuu sheegahayaa, haddaad intaad khamiiska tuurtid surweel xunaa xiniyahaagii muuqdo bannaanka cawradaadii taalla aad jaqaf isku siisid oo haddii rabbi ku idmahayo waxaas aad samaysid, ayadana waad waayeysaa, diintaadiina waad waayeysaa, ayadana waad waayeysaa, diintaadiina waad waayeysaa. Marka gabadha iyo sunnada nebiga mid dooro, garkaagan iyo khamiiskaagan iyo shacaa'irtan muslimka iyo gabadha mid dooro. Nacam, waxaad dooranaysaa sunnada nebigaad dooranaysaa. Marka waxa kan la yidhaahdo arrintaas marra ha samaynin, arrintaas marra ha samaynin. Dhaqankaasi surweelada ad weliba haddii rabbi ku idmahayo ay hadda la xirto iyo maaragtay waxyaabahaasoo dhan, raggii markay gabdhihiina sideedaba caqliga dhabta ah waa caqliga laabta, caqliga dhabta ah waa caqliga laabta ku yaala. Indhahan waxba lagama arko, indhahan xaqiiqada runta ah, indhaha hadda aan wax ku qiimayno, indhaha aan wax ku aragna ma ahan. Fa innaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Ilaahay waa asaga leh. Indhaha runta ah waa indhaha qalbiga ku yaala. Waan annagii soo aragnay aayadihii qalbiga aan soo maraynay kuwa qalbiga inay yihiin. Marka gabadha indhahala waxay wax ku fiirinayso waa indhaheedan daciifka ah. Markaasay saas u fiirinaysaa, garkay fiirinaysaa, waa gar weyn, nin gar weyn xagge waa hadda ma ogtahay, waa oday awowgay la egoo ra'iisle maantoo dhan kusoo jiray, maantoo dhan bahashi isku xoqeeyey garxiirta, ma garatay, maantoo dhan garxiir buu isku xoreeyey, maantoo dhan daawo madoobays buu issoo marinayey. Waa la gaadahaya, waa la isgaadahaya, waa nin raba inuu gaada, moogtahay, meel xun bay wax ka fiirinaysaa, adduunyadiiba khiyaanay wax ku fiirinaysaa. Su-aal baan ku weydiinayaa marka gabdhaha muslimiinta ahow, gabdhaha garka ka cararaya oo khamiiska ka cararaya oo sunnada ka cararaya, su-aasheedu waxay tahay nin xaqii Ilaahay ilaalin waayey adiga xaqaaga ma ilaalinaya? Ilaahay baan idinku dhaarshay, rabbigii abuurtay xaqii uu faray nin ilaalin waayey adiga xaqaaga ma ilaalinaya? Xuquuqdaada ma ilaalinaya? Waxaad Ilaahay uu kuu saaray iyo mas-uuliyaddaada ma ilaalinaya? Midda carruurta ma ilaalinaya? Midda cunnada ma ilaalinaya? Midda guriga iyo jiifka iyo carruurta midna ma ilaalinayo? Sababtoo ah rabbigii abuurtay buu xaqiisa ilaalin waayey.
Intaas waa tusaale yar, su-aaluhuna waa badan yihiin baa laleeyahay. Waxaa kan la yidhaahdo ninkaasi waxaan leeyahay, adeer, imtixaan baad ku jirtaa. Imtixaankaaga haddaad ku guulaysatid, Alla wax khayr qabuu ku siinayaa. Haddaad ku dhacdid oo aad tiraahd gabar baan doortayna, maskiin daciif oo fulay abaad tahay, imtixaankiina waad ku dhacday. Ayaduna berita 99 bay kuu garaacaysaa, Guantanamo Bay baana lagaa tuurahayaa. Hadhowto xabsiga dhexdiisa nooga soo ducee hana oranin, hadhowto xabsi baan ku jiraaye iisoo duceeya hana oranin, sababto imtixaankii baad ku dhacday. Adeer, imtixaankaa ku dhicin, sabir, Ilahay xaggiisa u carar. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Jazaaka Allahu khayran, Allah subxaanahu watacala ha ku xifdiyo. Walaalkaasi inuu fahmay in badan baan filhayaa, walaalka inuu fahmay in badan baan filhayaa arrinkaasi. Jazaaka Allahu khayran, Allah subxaanahu watacala ha ku xifdiyo sheikheena. Haddii aan ka gudbo, walaashaan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Runtii waraaqadani waxaa iiga muuqato murug baa iiga muuqato. Walaashaan waxay leedahay: walaal, nin baan kala tagnay bay leedahay, isagaana iga tegay. Markii anigu marka anigu waan jeclaa bay leedahay. Marka sidee niyadda uga jaraa bay leedahay, uga jari karaa? Haddaan baryana wuu ibahdilayaa oo bahdil aan kugula noolaada buu leeyahay bay leedahay. Maxaad igula talinaysiin? Gabadhaasaan dareemahayay qalbigeeda baa kacsan. Marka Sheekh Xanaf, insha Allah, maxaad kula talinaysaa oo qalbiga ugu qaboojinaysaa? Jazaaka Allahu khayran, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maskiin baa la soo qorayaa, waa lala naxay. Anigu lama naxin, anigu kama naxin hadda. Waxaan uga naxin markii horey waxay dhex fadhiisatay khalad weyn iyo dembi weyn, abaalkeediina waa la marsiiyey, abaalkeediina gabadhaasi waa martay. In Ilaahay la jeclaadaa la rabaa. Waxa kugu dhacay waa dembi aad gashay, waa khalad aad gashay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum.
Sheekh, markii horeeto ninkeedii buu ahay.
Waxaan idinku dhacaya waa waxaad gasheen.
Sheekh Xanafi, meeshaas aan kaa dhex galo, ninkeedii buu ahay, kadib bay ii sheeg jacaylku waxa waaye nin.
Ninka laftigiisa xad buu leeyahay, Cabdilatiif oo iikaadi waa ogahay. Ninka laftiisa xadkiisa in la dhaafiya lama rabe. Ilaahay ha ku barkay adduun iyo aakharaba. Sideedaba wax kasta xad bay leeyihiin. Jacaylka carruurtu xad bay leeyihiin, jacaylku ninkuna xad bay leeyihiin, jacaylku nebiga xad buu leeyahay. Jacaylka Alle baa ugu sarreeya, xad ma lahan. Alle iyo rasuulkiisa Allaan jecelnahay, nebigiisaan u jecelnahay, wax ka soo haray nafteennana waan ka jecelnahay. Wax kasta xuduud bay leeyihiin. Haddii wixii xuduuddoodii la dhaafiyo, khalad baa imaanahaya. Qofka muslimka markuu taas aamino, adduunyo iyo nin iyo carruur iyo waxaasoo dhan dan kama lahan, Ilaahay buu ku kalsoon yahay. Haddii kan ka cararo, kuwa ka khayr badan baa Ilaahay u keenaya subxaanahu wa tacaala. War ma garateen? Marka walaalayaal, annaga khaladaadkeenna wax kasta booskeedii ma dhigno, wax shay kasta booskeedii ma dhigno. Labada isguursanaysa hadda Soomaalida khaladaadkooda waxaa ka mid ah markay isguursanayaan baa la isleeyahay ay jecli ku jecli qaali qalbi, halkaasaa la isku dhimanaya. Ayaduna waxay is leedahay waa kan kii adduunka ku jiray, asaguna wuxuu is leeyahay waa tii adduunyada ku jirtay. Jacaylkii Allah laga hormarinaya. Marka labadoodii jacaylkay isjeclaadeen sababtiisaa marka furinkuu dhacaya. War may maqlaysaan? Jacaylkaasi haddii xadkiisii uu dhaafo, sababtiisiibaa ciqaabi u soo degaysaa oo la isku furaya. War ma garateen? Ay jeceliyiin waktigeeda haddii xilligeedii la dhaafiyo, balaaya dhacaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala martabada dumarka qaar baa waxay jeclaadaan nimankooda siday Ilaahay u jecel yihiin oo kale, ama nebiga siday u jecel yihiin oo kale. War ma garateen? Yaanan heerkaas iyo darajadaas la gaarsiinin. Qodobka labaad, wax kasta iyo dhibaato kastoo kugu dhacda waxaa la rabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo laabto. Gabadha muslimadda marka waxaan leenahay, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: falanudiiqannahum walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Walanudiiqannahum, waxaan idin dhadhansiinaynaa cadaabka daran baan, cadaab baan idin dhadhansiinaynaa, cadaabka weyn oo aakhiro mid ka sokeeyaan idin dhadhansiinaynaa. Hadda cadaabka gabadhaan la dhadhansiiyey weeye, gabadhaan hadda cadaab baa la dhadhansiiyey. Ma garateen? Cadaabka la dhadhansiiyey waad u jeedaan, waa kurbada qalbigeeda. Qalbigeedii baa gubanaya, qalbigeedii baa ololaya, qalbigeedii dab baa ka shidan, naar baa ka shidan, waa waray bay ku haysaa. Asagii wuxuu leeyahy dhulka aan kula jiro. Waa cadaab weeye. Qof bini aadana qalbigaagii inaad raacisiisid meesha ugu darraysid, aad maarata heerkaas gaartid, waa khatar weeye, waa cadaab weeye. Marka waxaa la rabaa inaad Ilaahay u toobad keentid, khaladaadkii kaa dhacay Ilaahad iga soo laabatid khaladaadkii kaa dhacay. Waxaa kaloo dhici karta khaladaadkaasi inay yihiin kuwo kale oo dunuub ah oo guriga ka dhaca, tiifiyada ka mid ah, Waxaa ka mid ah haddii Rabbi ku idmahaya bahalladan musalsalaadka la daawado, musalsalaadkan ragga iyo dumarka isqaba isdaawadaan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sawiradan la gelayo, waxaa ka mid ah heesaha ka mid ah, waxaa ka mid ah xantaa ka mid ah, waxaa ka mid ah isku dir dembi oo dhan, salaad la'aanta laga seexday, wahaakada ahlmujara. Ma garateen walaalayaal? Gabadha muslimadda ah dhibaatada ku haysata waan ku siinaynaa xalkeeda. Waxaana sidaas kuu leeyahay anigu oo halkaas uga bilaabay, qofka walaalkaa markaad rabtid talada inaad siisid anfacaysa, si xayaa loogu sheega, looma warwareega. Wallahi waa laga xumeeye, wallahi rag rag xun waaye, saas inuu kuu galo ma aha. Ukhti iska sabir, sabir ka qaado. Sheeke berleydaas maaha inaan kuu gallo maaha, waa inaan waxaa dhabta jirta waa inaan kuu sheegno. Ma garat? Dhabta jirta adiga weeye, khaladka adiga weeye, adiga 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 adiga, dembiga adigaa leh. Rabbi usoo laabo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay usoo laabo. Caawayto waxaad tirahdaa: Ilaahayow, waa kuu toobad keenay, adaan ku jeclahay, adaan kugu kalsoonahay. Yaqiin dhaban la imow, TV-ga iyo sawirada iyo wixii kale ka soo har. Salaadii haddaad dayacday, salaada ilaali, Ilaahay usoo laabo. Wallaahi Ilaahay ma ku dayacahayo. Annagu hadda waa ku oran karnaa ukhti sabir, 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 waa ku oran karnaa, laakiin sax ma ahan. Qofka walaalka ah markuu tala ku weydiisto, waxa ugu wanaagsan baa la siiyaa walaalka. Ma garateen? Anigu waa ogaaya kuwo badan baa waxay dhahaan kuraas baan ka daadanay, waan qosalnay, waa keer. Ma garateen? Kuwo badan baa dirba ku idma yidhaahda. Macnaha sideedaba adinku ama adinka idiin taala, laakiin annagu waa siinaynaa talada saxda ah, dadka waa siinaynaa. Ukhtii, Ilaahay ku barakeeyo. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, taladaydaas caawayta qaado. Markaad kombyuutarka ka baxdid, weyse qaado, laba ragcadood tuko, caawayta ha seexanin, qur'aan akhriso, adkaar akhriso, labada gacmood cirka u taag. Ilaahayow ninkii ha ii soo celi ha oranin hadda. Ilahay ninkii ii soo celi, Ilaahay waa jeclahay, halkaa ka bilaabin sheekada. Ilaahayow dembigaygii dhaaf dheh, Ilaahay adaan kuu soo laabtay dheh, ninkaa qalbigaaga ka saar, Ilaahay qalbigaaga ku weyne, Ilaahay adaan ku jeclahay dheh, sujuudda ku ooy, Ilaahay u ooy. Ilaahay markaad weynaysid, Alla waa ku weynaynayaa. Ilaahay markaad xifdisid, Alla waa ku xifdinaya. Xifdillah yaxfadka. Ilaahay xifdi, Ilaahay waa ku xifdinayaa. Ilaahay markaad xifdisid, Alla waa ku xifdinayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha ku xifdiyo. Calaa kulli xaal, talada kugu dheeraysiin mahayo. Anigu waxaan kuu ballan qaadahayaa, haddaad xagga Alle u carartid, asagoo ordaya inuu yimaado, ama mid kaloo ka khayr badan inuu kuu yimaado, ama asagoo ordaya uu yidhaahdo alla ii maslaxeeyo, alla ii maslaxeeyo. Ma garata? Hadda gabadhan aya maxaa nin badan ooyahaya, nin badan maxaa ooynahaya oo khalad galay oo ii soo maslaxe, aabto ii maslaxe, abtiyow ii maslaxe ku haya, banaanka bacdi loogu tuuray. Waxaas dhan waa khaadaad aan gelayna, ama rag aan noqono ama dumar ah aan noqono. Si kasta ha noqoto walaalayaal, waxyaabaha nagu dhacaya waa waxaan keensannay, waa waxaan keensannay. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim. Waxa kan la yidhahda waa dulmi aan gelayno. Istikfaarta badi. Marka talooyinkan qaado. Kow, Ilaahay u toobadkeen, caawayto Ilaahay usoo laabo. Khaladkaaga adaa isgaranaya, adigay Rabbi baa isog. Ilaahay usoo laabo. Waxaa laga yaabaa riba inuu yahay, TTga inuu yahay, waxaa laga yaabaa haddii Rabbi ku idmahayo wuxuu rab salaada waxay rabtaa ha noqoto, khaladkaaga Ilahay uga soo toobadkeen. Labo, istikfaarta badi. Subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar walaa ilaha ila Allah. Hadda ninkaad ku wardisaa mar kasta qalbigaad ku haysaa, moogta. Waxay yidhahdaan qalbiga dhegdheglay dhahaan, moogta. Kuwa wax jecel qalbiga waxay jecel yihiin bay qalbiga ku hayaan, moogta. Mar kasta waa ku fikirayaan, telefoonkii soo dhaca ma asagaa, messagekii soo dhaca ma asagaa, qofkii soo garaaca ma asagaa, qofkii la soo hadla ma asagiiba. Markay seexdaan bay ku riyoonayaan, ha xalaan ku riyooday, ha jinkiibaa u keenay, moogta. Markaasi kulle waa ku riyooday, subxii waan jeclaa. Ma og tahay wadnihiibuu isagii baa wadnaha fadhiya, moogta. Mushkiladan haysata qalbigeenna waxaa la rabaa inuu Ilaahay fadhiisto. Nebigu wuxuu yidhi qalbigaas xubin baa ku jirta, xubintaasi hadday xumaato jirka kaloo dhan waa fasahaadahaya. Xubintan aan wanaajino, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qalbiga ku degaa. Walwalka oo ku haya markaad Ilaahay dikrigiisa aad u carartid, Allah subxaana wa tacaala waa kaa dulqaadaya. Alaa bidikri illaahi, dikriga Ilaahay baa qalbigu hee. Mase nin iyo jacayl buu ku degaa, ma adduunye lacag buu ku degaa, ma carruur buu ku degaa? Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbiga dikriga Ilaahay baa qalbiga ku degaa. Marka caawayto bilow salliga nabiga bilow, allahuma salli calaa Maxamed. Waa hameen jamce, berrita saacadul ijaaba ku jirta. Dikriga Ilaahay badi, Ilaahay qalbigaa ku weyne. Wax uu haya ma jirto, waa maskiin, waa daciif, waa addoon, wax uu haya ma jirto, waa yar yahay asaga iyo ragga kaleo dhan iyo dumarka kaleo dhan. Waa inay qalbigaaga ku yaraadaan oo Alla weyne qalbigaaga uu ku weynaado.
Ilaha ku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Marka labaad iyo triibka labaad baan talada kale ku siinaynaa, bal horta xoogaa qalbiga soo deji intaas.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha ku saara sheikheena. Waraaqadaha qaar baa dadka qosolka keenahaya, bal waan ka gudbaynaa. Waxay leedahay walaashaan ku xigtaa, waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheikha, waxa aan rabaa in la ila taliyo. Soomaaliya ayaan rabaa in aan u guuro insha Allahu tacala bay leedahay, ani iyo caruurtay, ani iyo ciyaalkayga. Markaas familkayga ayaa igu leh Africa ha tegin ee Yurub uun iska deganaaw. Talada ugu wanaagsan ee aad isiin lahayd maxay ahayd adigu? Inkastoo qofka isagu uu iska leeyahay talada, haddana qalbigayga aad ayuu ku ugu degayaa bay leedahay. Markaad laba labo ama qofka markuu ii sheeg laba labo oo noqdo, qof uu ku kalsoon yahay marka uu weydiiyo qalbigiisa uu degahaya. Waayo carruurta waxay leedahay dhulka gaalo way ku adag tahay in lagu korsado. Jazaka Allahu khayran. Sheekh Xanafi, marka adiga kugu kalsoon tahay walaashaa, bal maxaa kula talinaysaa? Bal insha Allah, Allah subxaana watacala ha ku xifdiye. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta reerkaas khalad bay galeenoo hawlaysa lahayn bay galeen. Marka annaga laftigeena yaanaan khalad geline, odaygii guriga lahaa meeyi? Isagaa talada lahaaye. Hadda yaan la oranay wadaadka Anabiya baa ka soo taliyaa ushe dirbu ku idmay laftigaygu yaanaan bahal kaloo aan lahayn yaanaan. Horta odaygii meeyi? Bal insha Allahu tacaala intaas soo weydii, midda ku xigta soo qaba insha Allah.
Oday ma jiro insha Allahu tacala, wax oday ma jiraan hadda, oday ma jiro. Waa kasa ayadaa hooyo iyo aabo ah. Jazaka Allahu khayran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wasaxbi wasalam. Dhulka gaalada waxyaabaha looga cararaya fasahaadka carruurta ka mid ah, akhlaaq xumada iyo diin la'aanta ka mid ah. Marka arrintaasi marka laga hadlayo diinta in la hijroodo oo meel alla loo cararo, waa Allah subxaana wa tacaala wuxuuna amray: waman yuhaajir fi sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman fi lardi katiiran wasaca. Ilahay waa asaga leh. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baa maaragtay khayr kuu furahaya, wanaag kuu furahaya. Dadkaas kule meeshaada joog, xoogaa lacagaa laga yaabaa inaad u dirtid oo cisliin ama biilkii idinka go'aa. Dadka Afrika jooga aad leedahay noo imaan kugu haya, hadda xoogaagaas bay laga yaabaa. Marka waxaad samaysaa xoogaa intaad u aruurisid oo meel xoogaa aad u saartid biilkooda oo kale iska sii jeedi, kadibna go'aankaaga qaado insha Allahu tacaala, dhaqaaji. Sababtoo ah wax laga tashada ma ahan carruurta badbaadadooda, adiga badbaadadaada, akhlaaqdaada, dhul islaam inaad maaragtay saas oo kale aad tegtid. Marka arrintaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama ay tahay waxa uuna amray, tala malahane maaragtay carar insha Allahu tacala. Qofkii awoodi kara dhul islaam inuu cararana hag ha sameeyo idan Ilaahay, sababtoo dhulka gaaladu waxaa ka la yidhaahdo shar badan baa ka jira, dhibaato badan baa ka jirta, fasahaad badan baa ka jirta. Marka arrintaas samee. Asalaamu calaykum.
Jazaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena. Waxaan filahayaa walaashaas inay aad iyo aad uga bogatay arrinkaasi, oona ii sheeg arrinkaasi, ii sheeg talada ugu wanaagsan ay ka qaadan doonto. Waxay leedahay sheikh, waxaad iigu gudbisaa sheikha bay leedahay, gabar aan deris nahay waan kala ha. Waxay leedahay waxaad iigu gudbisaa sheikha su-aashani. Waxay leedahay su-aal ma aha laakiin barnaamijku ila tali. Gabar derisa aan nahay waan kala adeegnaa bay leedahay, balse arrin baa jirta oo ah gabadhu waa la qabaa, ninkaydu iskuma qorna. Arrintaasi inaysan wanaagsanayn waan ka waaniyey wax badan, balse Alle ayaa hanuunka baxsha. Anna anigana waxay leedahay kama daalin arrintaasi, dacwada aan u shaqeeyo, aan u sheega arrintaasi mar walbeeto isku daya. Sheikhow, maadaama ay arrintu ku sugan tahay gabarta, wax ma ka qaadan karaa mise waa igu dembi bay leedahay? Wax ma ka qaadan karaa mise waa igu dembi xagga adeega, maadaama ay ninkeydu sabarto ku kala nool yihiin, sabareed maadaama ay ku kala nool yihiin? Waa su-aal diiniyan tan saan u arko, ila talida way ka baxsan tahay, balse way soo fakatay, shiiqa baa gelahaya insha Allah. Falyatafadal insha Allah Xanafi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Adiga wax sheegid baa lagugu leeyahay. Gaal baa Haddii rabbi ku idmaya laga adeegan karaa, xataa gaalada ayaa laga adeegan karaa oo macnaha lala macaamili karaa. Dadku intaas gaala macaamushaan. Meelaha kale oo aad ka soo adeegatid ma mislaan baala bal noo weydii, ya subermarketyada kale iyo meelaha kale ay wareegto ma meelo gaalaa mise waa meel? Bal taas horta la soo weydiiyo marka hore. Qodobka labaad, idan Ilaahay gabadhaas wacdiga iyo waanada aad ku wadid u wad idan Ilaahay.
Sheekh Xanafi, waxay kala jeedaa adeega waxay kala jeedaa dadka Soomaalida waa taqaanaa, way gaaladii xataa waa ka yaaban yihiin qaarkood.
Haddii
Waxaa la yidhi Soomaalida dabaqyada dheer intay degeen waxay leeyihin heblooy cusbadii iga goodee, wiilka yar cusbadii igu soo dhib baa laleeyahay.
Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofkaasi xaaraanta iyo ku dhex jira, calaa kulli xaal sidaad iskaga aruurin kartid iskaga aruuri. Wixii daruuro kugu noqdo adigoo aadan la cunaynin oo aadan la qaadanaynin oo adeegoo aad meel kale aad ka weydidna insha Allahu tacaala ka qaado, una wad idan Ilaahay waanada iyo wacdiga ku wad, una ducee inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Inay arrintaani xaaraan tahay oo aysan bannaanaynna maaragtay waxaa kan la yidhaahdo u sheeg. Adigu haddaadan sheer kula lahayn oo aadan wixii sheer aadan kula ahayn, hadda dembi kaa soo gaari mahayo, wax dembi ah kaa soo gaari mahayo. Marka haddii ay kaa diiddo diin ahaan, wixii ay kaa diiddo oo aad diin ahaan u jaraysid, hadda qofka waa loo jari karaa. Mas'ale diiniya intuu diiday oo haddii rabbi ku ilmahayo Ilaahay dartiis waa loo jari karaa. Oo matalan waxaa kan la yidhahdo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal ly slam, saxaabada nin ayaa waxaa lagu yidhi arrintaas faraha ka qaad, nin kaloo saxaabiyaa ku yidhi, markaasuu diiday. Markaas wuxuu yidhi wallaahi mar dambe kula hadli mayo, wallaahi nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday baad weli ku sii socotaa, wallaahi mar dambe kula hadli mahayo. Saxaabo badan bay ka dhacday oo rag iyo dumar intaba leh. Marka qofka Ilaahay dartii waa loo jari karaa intuu maaragtay waxyaabahaas ka tanaasulahayo oo arrimahaas ka soo laabanahayo. Hase ahaatee maadaama qurbo la joogo ee dhul gaala la joogo, diintii ay iska yar tahay, iimaankii uu iska yahay, gabadhaas waxaan kugula talinahayaa waanada ku sii wad, wacdiga ku sii wad, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arko oo Ilaahay ducadaada ku aqbalo ayaa suuragal ah. Dadka lagama caajiso, dadka lagama daalo. Waxaa kan la yidhahdo kullamaa qofku markuu ku arko inaad khayr u wadid oo wanaag aad u wadid oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis ay kaa tahay, waxa weeye waa isbedelahayaa. Marka adigoon xumaan dhinac kale u tusinin oo haddii rabbi ku idmahayo qaab kale oo aan u tusinin, horta dacwada ka gudo. Markaas kadib markaad aragtid inuusan isbeddel lahayn, Ilaahay dartiis waad u jari kartaa qofka macaasida iyo fasahaadka ku dhex jira. Asalaamu calaykum waraxmatullah, fadal.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena. Waxaan filahayaa inaad dhamaystirtay. Khadkiiba xoogaa si iga noqday. Meeshaasi waxaa ku jiray in gabadhu aysan lacag ama iisheeg gaalada siday uga adeegata camal aysan u adeegin, wax kala qaaqaataan raashinka camal. Soomaalidu waa taqaanaa, daris bay yihiin. Cusbaa iga go'day, sokortii baa iga go'day, waxyaabaha bay kala jeeday walaasha. Marka ma ka qaadan karaa lacagta bay ii sheeg ay kala jeeday, cuntadaasi xalaal ma ii tahay camal, saas bay kala jeeday si hadalka u dhigaysa walaasha. Haddaan ka gudbo insha Allah midda ku xigta baan u gudbaynaa insha Allah. Walaashaan waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan ahay ii sheeg bay leedahay, tala baan rabaa, waxaan u baahanahay, waxaan rabaa saan dadka iskugu keeno mar kasta oo aan isku dayo dad. Waxay leedahay walaashaan waxay ka shaqaysaa, waxaan filahayaa walaalaha u qaabilsan isku keenitaanka dadka inay tahay reer Ataqwa, dad inay isku keentay jeceshaha mar walbeetaba, dadka aagusho ee kheerka u sheegto. Balse waxay leedahay mar walbeeto aan dad inaan isku keeno aan isku dayo, dad baa maqan bay leedahay. Waxay leedahay arrinkaani maxaan ku xallin karaa? Marka dadkaasi maqan maxaan ku xallin karaa mar walbeetaba? Saan u dhigay waxay tahay fikrii soo jeedinaysaa ama hadal, dad baa arrintii ka tegahayo ama ii sheeg dad baa maqanba markaas. Marka Sheekh Xanafi arrinkaas sidee u xallin karaa bay leedahay walaashu. Inooma sheegin qaababkii ii sheeg ee dadku u aruurisa, laakiin dacwada dhankeeda inay tahay baan filahayaa. Jazaaka Allahu khayran, falay tafadal.
Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdilatiif, su-aasha waa ka jawaabay, walow anigu gun ahaanteeda aanan wax badan kala soconin howlahaas Yurub ka dhaca ee lacagaha la qaato waxay yihiin aanan garanaynin. Idan Ilaahay waxaan kula talinahayaa inay saasoo kale la xiriirto meesha ay joogto, sababtoo ah lacagaha la qaatona waxaan ba aqaana cayr la qaato dadku maaragtay caadi u ah.
Sabreedkana waan maqlay, iyaduna ribana waa jirtaabaa suuragal ah in la qaato oo bangiyada laga qaato. Calaa kulli xaal, qofkaasi ribada bangi ribo horta taallo, si guud baan idinkaga jawaabahayaa. Bangi ribo ma lala macaamili karaa? Lalama macaamili karo. Bangi ribo lalama macaamili karo, xataa akoon lagama furan karo. Haddii ribo ku imaya shaqa lagama raadsan karo, sababtoo ah wixii o dhan baa ribe ah. Marka mas'aladaas guud sidaa u qabso insha Allahu tacaala, mas'aladaas sidaas u qabso, qaacidadaas ka duul, qiyaaskaas qaado idan Ilaahay. Tii horena horey baan uga jawaabnay idan Ilaahay. Intaas ka gadaal waxaa kuu soo haray midii hadda u dambeysay, Cabdilatiifow. Ha, wadaaddii oranaysay markasta waxbaan aruuriyaa, markasta dad baan aruuriyaa bay tiri, dadkiina ma hayo. Dadkaasi dad diyaar u ah ma ahan, dad u soo jeedana ma ahan dabcan sidaan u gartay. Ayaduna waa daashay maskiintu. Marka adugu waxaan kugula talinayaa horta halkaas khayrka ka sii wad, dacwada halkaa ka sii wad, hadaalin. Ilaahay dad kaluu kugu bedelahayaa, dad daacad ah oo farda ah oo aan daalaynin baa Ilaahay ku bedelayaa subxaanahu wa tacaala. Sababta Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum tuma laa yakunuu amhaalakum. Haddii aad jeesataan oo aad gaabisaan oo aad diinta Alle iyo dacwada Ilaahay ka gaabisaan, Ilaahay wuxuu keenayaa kuwo fardayaal ah buu Ilaahay keensanayaa subxaana wa tacaala, tusaalihiinoo kalena aanan ahaanaynin. Ballanta laga baxo waa dhaqanka munaafiqiinta. Munaafiqiintu markay hadlayaan been bay sheegaan, markay ballamaanna ballan furiyay sameeyaan oo ballantay ka baxaan. Marka dad ballan ka baxahaya hadda see dacwo u qabanayaan? Taasi waa su'aal iyo isweydiin meesha ku jirta. Waxaase suuragal ah in waxa kan la yidhaahdo wakhtiga ama ballanta aan adiga laftigaagu wax kuu toosnayn oo jadwal lagu socdo, marka hore intaan ballanta la qaban wax badan la qiimeeyo, war qofkaasi suuragal ma u tahay, war kuwaasi suuragal ma u yihiin, la ogaado. Qof kasta haddii ribu ku idmaya la isla garto, la isla waafaqo, almuslimuuna calaa shuruutihim, wixii la isla gartay oo la isku waafaqay, hadhowta qofkii ka baxa hadda Ilaahay dartiis baaba loo jarhayaaba. Qofkii ka baxa hadda shaqo dacwana kuuma qabanahayee, waxba ha daalin, waxba maaragtay ha daalin. Waxaase kugula talinahayaa wixii canaan ah waa meesheeda, wixii canaan ah waa meesheeda. Hase ahaatee waxaa kan la yidhahda annagayba caawita nagu soo dhacdayoo qolaa waxay yidhaahdeen xoogaa wacdi iyo waane iyo waxbaan rabnaa maalin dhowta igu yidhaahdeenoo caawitaan la ballamayoo 40 50 bay ahaayeenoo 15 baa timid, intii kale meeyaan idhi. Markaasaa la yidhi waqtigaa ku dhacay keer weeye, magaciisi weeye Cabdilatiif baan u imid oo waxaan ku yidhi haye, barnaamijkii diyaar baan ku ahay haddaad qabsanaysid. Markii baashii kasoo baaqatay muxaadaradii, maca salaam baan kusoo iri, waa kasoo tegay ayagoo meeshii ku jira 15kii magarad. Xoogaa waa ku cadaadinahayey oo waxa kan la yidhaahdo waxaan xoogaa waa kululeynahayey, hadda waa layga soo tuuray inaan u sheega ma rabinin, laakiin xoogaa waa kululeysanahayey, waxaan rabay inaysan mar damba dhicinin. Si kasta ha noqoto, waxa kan la yidhaahdo waxaa la rabaa arrimuhu way kala duwan yihiin. Wixii hadday mar diin tahay, diintu waxaa la rabaa inay ka muuqato qofka ehludiinka ah. Qofkan ehludiinka ah iyo dadka dacwada waxaa la rabaa inay ayagu kow noqdaan, inay ayagu muraayadii weeye, waa wixii la daawanayey weeye, waa meeshuu u horreysay weeye, wuxuu samaynayey baa lagu dayanayaa, waa qudwa weeye, waa nuurkii iyo iftiinkii, waa wakiilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii rasuulka. Marka waxaa la rabaa inay xidiga noqdaan, inay farda noqdaan, inay noqdaan dad aan daalaynin, inay alla dartiis ballanka u ilaaliyaan, alla dartiis ku jeclaadaan, alla dartiis u sabraan, howlahooda iyo duruuftooda iyo maaragtay ay wax kasta uga soo kacaan. Ilaahay subxana wa tacala idin ilaaliyo. Ballamaha qodobka kale, anigu Soomaalida waa la yaabay, aad baan ula yaabay Soomaalido. Hadda haddii dhakhtar xun oo gaalo caddaana uu yidhaahdo ilig baan kaa wiisataynahayaa berrito 4ta subaxan fajarka imow, waxaad arkaysaa eedadayoo xirxiranaysa xilligan xijaabka u wadata, dhakhtarkii aan ballan fiidkii hore cararaysa ee tafsiirka dhegeysa. Maxaa dhacay? Aroortii horaan dhakhtar ballanaan leeyahay ee tafsiirka dhegeysa, ballantaada ma caawa fiid bay sii seexanaysaa. Moogtahay Soomaalida dhibaatada haysata weeye, mobilkaa lagu buuxsanayaa.
Hadhowtay mobaylkii saacaddii baa lagu buuxinayaa, ballantii iskuulka iyo gaaladii iyo shaqadii lagu buuxinaya. Habeenka dambaa lagu imaanaya, shiikhow salaada fajar baa iga tagta, maxaa igula talinaysaa salaada fajar ba? Adeer, salaada fajar ballanta iligan ballantiisaba mobaylkaad ku buuxsataaye, maad ku buuxsatid salaada fajar mobaylka? Waa salaadaan laga fekerayn, ma ogta? Waa salaadan dan laga lahayn, waa salaada mobaylkii shaqadii waxaa lagu buuxsanayaa magaciisigii. Adeerayaalow, ma ciyaarta maad iga daysaan? Khayr Allah idin siiye. Ma ogtahay waxaa kan la yidhaahdo diinteenna haddaan ciyaar ka dhiganno oo ballanta muslimiinta ciyaar ka dhiganno, wixii gaaladana aan weyneyno, hadda waad garanaysaan qof kasta wixii ku weyn buu weyneeyaa, soo ma? Qof kasta wixii ku weyn buu weyneeyaa, ma garateen? Ilaahay diintiisa asagaa leh, ciddii u gargaartuuna u gargaarahayaa. Hameen dambaan gaari doonaa tafsiirka aayaddaas, in tansurullaha yansurkum. Haddaad alle u gargaartaan, alle waa kuu gargaar, mustaqbalkaaga waa hagaajin, carruurtaada waa hagaajin, jannadaada waa hagaajin, adduun iyo aakharaba alle waa kuu hagaajinayaa markaad alle aad u gargaartid subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala si uu noogu gargaaro aan maaragtay alle u gargaarno. Khayr iyo caafimaad baan idin rajaynahayaa. Gabadhaasna waxaan leenahay insha Allahu tacaala u dhibri, xoogaa khalad badan baa iska jira, dadkii waa iska masaakiin, waa iska daciif. Waxaa laga yaabaa maaragtay in aysan ka ahayn xumaan, aysan ka ahayn dadkaase ay ka tahay caajis, ay ka tahay ilowsho. Marka idan Ilaahay sabir baan ku leeyahay, halkaas ka sii wad. Ilaahay subxana wa tacaala ha ku xifdiyo addunya aakhiraba. Cabdilatiif ma joogaan umalaynahayaa, marka halkaasay inoogu eg tahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Waxaan filahayaa ii sheeg, khadka baa iga yaro go'ay, raali noqdo insha Allah. Adoo kasii degahaya baan arkahayay, laakiin su-aalihii iyo wixii waa ii yaalaan, meel baan aan ku report garaystaa. Walaalaha dhammaantooda ii sheeg, waan u tixgeliyaa su-aalahooda. Jazaaka Allahu khayran, Allah subxaana wa tacala ku xifdiyo. Sheekh Xaniifa, ma dhamaysatay? Bal may kusoo noqo insha Allah. Jimco waaye insha Allahu tacaala, waa iska soo gebagabay doonaaba insha Allah. Dhowr xabaa waa dhamaysatay sidaan filahayo. Jazaaka Allahu khayran. Waxay leedahay walaashan: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan rabaa in la igala taliyo, walaashay iga yar ayuu nin soo doonay," bay leedahay, oo ay leedahay, oo qurbaha joogo. Marka waxaan ku idhi ha guursanin baan ku idhi. Sababta ay arrintaasi u tirina waxa weeye aabahay jilicsan, aabahay oo aad u jilicsan, hooyaday ayaa aabahay la haysa bay leedahay, bay la haysaa. Waxaan idhi aabbo ha ka soo fogaanin halka alle, waxay leedahay, halkaa iska joog bay leedahay. Marka ninka aan ka hor istaagay nafsi, waxay leedahay, nafsi maa iga raacayo? Ila tali shiikhaygii arrinkan ninka maadaama aan ka hor istaagay ninkaasi, gabadhuna guurdoon ahayd, arrinkan nafsi miyaa iga raacahayo? Waxa weeye gabar walaalo ah baa waxay soo dirsatay, walaasheeda bay guurka ka hor istaagtay ayadoo u yeelayso aabaheed oo jiran ama jilicsan oo hooyadeed ay la hayso. Marka waxay tiri ha guursanine, bal hooyo iyo aaba la joog, aaba la joog. Marka arrinkaas ma nafsi baa iga soo gaarahaya bay leedahay walaashaasi. Jazaaka Allahu khayran. Sheekh inuu fahmay baan filahaya. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Ka toobadkeen waa arrin toobad u baahan, gabar guur u baahan iyo wiilkii ay guursan lahayd oo dabcan diyaar u ah haddaad ka hor istaagtay, toobay u baahan tahay. Isma diideyso oo waxaaba suuragala markay guursato inay usii shaqa badnaan lahayd aabba iyo hooyo, ay usii howl badnaan lahayd baa suuragal ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu faraj u furi lahaa baa suuragal ah. Marka Ilaahay subxana wa tacala farajkiisa lagama hor istaago cidna, irsaaqada Allah subxana wa tacala lagama hor istaaqo. Marka waxaa kan la yidhaahdo soo kama darna ayadoo khatar ku dhacda ama macaasi ku dhacda ama dunuub ku dhacda, soo kama darra, waa ka daran tahay taas. Marka waxaa kan la yidhaahdo odagu haddii aad horay maaragtay wax usoo maaragtay dhedhamisay, hadda odagu u shaqeey insha Allahu tacala reerka aabba iyo hooyo, khayr Allah ku siiyo. Gabadhana waa kula shaqayn doontaa iyada laftigeedu. Gabadha daah oo ooda ka qaad idan Ilaahay, nin diin lana la raadi, nin diin lana.
Qurbahana way u diideysaa, qurbahana way u diideysaa, qurbaha inay soo aado, arrinta qurbaha ay ku saabsan tahay. Jazaaka Allahu khayran.
Ah, qurbaha u diid, qurbaha u diid. Soomaaliya hadday joogaan ay qurbaha u diid, sidaas dhe insha Allahu tacaala. Laakiin guurka ha oran, odugu lacag u dir, Waxaad tidhahdaa nin fiican guurso, odigu u guuri, reer u dhig, halkaas ku biil, khayr Allaha ku siiyo. Waxaad tidhahdaa aabba la degiyo hooyo ha ahay, halkaas ninku hala dego. Ninka laftigiisu nin wanaagsan haddaad u guurisid, hadda hooyadiis waxbuu ka haynayaa, odagii waa caawinahayaa, reerkii waa caawinahayaa, guriga dhexdiisa deji, guriga dhexdiisa ha degto. Shardiya noocaasa kula taliya. Waxaad tidhahdaa aabbay hooyo la deg, guriga la deg insha Allahu tacaala. Marna hooye ha tiraahdo, marna xabiiba ha tiraahdo, marna aabe ha tiraahdo, ahay haba dhinac ha u qayliso. Sababtoo ah dhowr sano kadib carruur baa u dhalanaysa, carruurtii baa koraysa, carruurtii baa la haynaysa, carruurtii baa la haynaysa. 5 sano kadib haddii Rabbi ku idmahayo, gabar yaroo ay u shaqayso oo koobka usoo qaada oo aabba shaaha u geysa oo hooyo canjeelada u geysa baa dhalanaysa, ama wiil baa dhalanaya yaroo fariid ah, ma garatay, biyihii soo dhaamisa, shaqadii wax ka qayb qabta, maasha Allah. Marka waxa kan la yidhaahdo, Ilaahay ha ku barakeeyo gabadha. Hadda deg deg ugu guuri sanadkan, wiil fiican u raadi oo baari ah oo diin leh oo akhlaaq leh oo adigu halkaas aad ku ogaatid idan Ilaahay ha ku barakeeyo adduun iyo aakhira. Dhul gaalana ha keenin gabadhaas muslimadda ah. Ilahay ha ku xifdiyo. Salamu calaykum.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaana watacala ha ku xifdiyo. Walaashaasi ii sheeg, Soomaaliya bay tiri ku guurso, halkaa baan kaga hor istaagay xoogaa ka yara daah. Soomaaliya iyadoo joogta bay kala jeeda baan filhayaa, laakiin qurbaha ay usoo socotay, ayada qurbahay ula soo socotay, usoo cararaysay gabadha ay kaga celisay. Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaana watacaala ha xifdiyo.
Oo hadday qurbihiina u diiday guurkiina, adeeray isdeji, Ilaahay xaqiisa haddii Rabbi ku idmay ha ku tumanin, meel kale iyo wax ka tus. Calaa kulli xaal, intaad sidii oday nabadoona iska dhigtid oo shaalkiisii iyo matoobidiisii soo qaatay, sidaasoo kale u shaqaynaya, sidaasoo kale adiguna u shaqee oo nabadoonad iska dhig oo wax kala xalli oo waxa isku dirin oo uu reerka ha burburinin oo labadii gabdhood kala habee oo haddii xaalad sidaas u deji. Intaasaan kugula talinaya. Laakiin haddii aad reerka burburisid maantayto, ogow adiguna reerkaad yeelan doontid mid kalea kusoo caanbaxaysa oo burburin doonta. Aljazaau min jinsi alcamal. Wanaagga ka shaqay si aad wanaag u heshid. Asalaamu calaykum.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Sheekh Xanafi, waxaan filahayaa ii sheeg arrinkaasi inay ii sheeg ay ka faa'iidaysatay walaashaasi, eena aad iyo aad ay ugu faraxsan tahay baan filahayaa. Waxaan arkahayaa su'aalo badan. Su'aalaha ma ahan barnaamijku waa ila tali insha Allah, waa barnaamijka arrimaha bulshada. Halka aad nagala socotaan waa qolka Islamic Altaqwa Network ee qaybta Paltalk-ga insha Allahu tacaala. Halahaasi waxaan u sheegahayaa dadka gadaal in naga dhegeysan karo, sidoo kaleeto walaalaha kaleeto qofkii oo seego wuxuu ka daalacan karaa barnaamijkani barta internetkan ku leenahay www.somaliislamic.net. Walaashani kale waxay leedahay waxa aan jeclahay dadka marka dadka waxay leedahay marka aad ayaa aad ayay u weyn yihiin bay leedahay, awowayaasha ama ayeyaasha baan aad u jeclahay, gaalo ayayna u badan yihiin dadka aan jeclahay bay leedahay. Jeceyl kaleetana igama ahan, laakiin waxay leedahay waddooyinka markaan kula kulmo marka aad ayaan ula walwalaa aniga oo aan ula jeedin gaal iyo waxaas bay leedahay, laakiin dadka waaweyn jeceyl marka waxaan rabaa haddii dembi igu soo gaarahayo inaan ogaado arrinkaasi. Waan u naxaa bay leedahay dadka gaalada ah ii sheeg waaweyn oo tukubahayo ama meelaha socdo oo waaweyn oo duqyaasha ah. Marka arrinkaasi bay ii sheeg walwal igu haya bay leedahay. Sheikha bal ii sheeg, bal waxa iga dhaho gaalada in loo naxariiso kale insha Allah in kale. Jazaaka Allahu khayran, fadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Naxariista caamka ahoo loogu naxariisto hadda wax oo diidaya ma jiraan. Iska daa bini aadamkee, naxariistu bahalkaa loo naxariisanaya, eygaad u naxariisanaysaa, bisadaad u naxariisanaysaa, waxaa kan la yidhaahdo bahal xayawaankaad u naxariisanaysaa. Oo haddii Rabbi ku idmaayo, gabar baaba waxay ku gashay ey ay biyo siisay bay jannada ku gashay, mid kalena bisad ay xanibtay oo guri ku xirtay bay naar ku gashay. Marka raxmaddu si guud dadka in loogu naxo oo loogu naxariisto oo aan la cadaabinin oo aan la jujuubin, arrintaas arrin bannaan ma ahan. Marka waxaaba suuragal ah adiga naxariista guud oo maaragtay aad u naxariisanaysid oo waxa kan la yidhaahdo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo hanuuniyaa suuragal ah qofka dhaqankiisa wanaagsan iyo akhlaaqdiisa wanaagsan iyo haddii Rabbi ku idmaayo dabeecaddiisa wanaagsan in Ilaahay subxaanahu watacaala kusoo hanuuniyo ayaa suuragal ah. Laakiin midda la diidahayo waa inaad dhex geshid, waa inaad qalbiga ka jeclaatid gaalkii, qalbiga aad ka jeclaatid, waa inaad haddii Rabbi ku idmahayo diintoodii aad maaragtay iyo dhaqankoodii aad ku dayatid, siday u soconayaan iyo siday u labisanayaan aad ku dayatid. Haddii marka rag uu yahay, hadduu nin yahay, adeer kuuma banaanee ka carar.
Ahay waa nin oday iyo ragga ka carar insha Allahu tacaala. Wixii islaan ah oo tukubayso aad aragtid oo meel ku dhacdhacaysa, biyo c meel fadhida haddaad aragtid, biyo siiyo, gacanta qabo, gurigeeda geeyo. Waxa kan la yidhaahdo haddii ribu ku idmayo wahaakada ahla mujara. Laakiin gaal oday haddii ribu ku idmayo, gaal aamin ma lahan. Odagaas weyn waxaa laga yaabaa inuu sheexaari yahayo, markaad sii socotid jilbaabka uu kaasii dhiftaa suuragal ah. Marka inaad fiirisid ba lama rabo, inaad ag martid lama rabo, inaad haddii ribu ku idmayo, ma garatay, gaal aamin ma lahan. Laakiin islaam weyn hadday tahay, islaamahaas waaweyn iyo insha Allahu tacaala meelahaas ku dayacan oo kale, laa mushkila, wax dhibaato ama lahan inaad saacidid mid indhala aad waddada dhaafisid, wahaakada ahlmujara. Sidaas oo kale waxaa kan la yidhaahdo inaad waxaan kugu darhayaa, haddiiba marsaas aad tahay, dacwada ka guda. Marka dacwada waa inaad ka gudatid. Gabar muna wadatay, khayr Allah siiyo, baa xalay weydiinaysay, weli uma jawaabinin. Ilaahay ha barakeeya adduun iyo aakhiraba. Qof kasta waxaa la rabaa sidaas inuu u fakero oo kutubta uu qaado. Qof kasta boorsadaada waa inay ku jirtaa kitaabta looga gudanayo dacwada. Markaad gacanta qabatid oo waddada aad dhaafisid, u dhiib kitaabkii, ha afkooda ku qoraa, luqadooda ku qoraa. Adiga intaasaa kugu filan in Ilaahay gacantaada kusoo hanuuniyo. Intaas oo qof baa kugu filan in Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo hanuuniyo, baa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu naxariisanahayaa. Salaadaas, salaad kastoo qofkaas uu sujuudo uu ka gudanaya. Marka ducaad aan noqonno si aanan annaga dacwada nalo kaga gudan, dadka dacwada iyo khayrka aan gaarsiino. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha ku saaro. Hadda ii sheeg waraaqad aad iyo aad cajiib u ah oo walaal aad iyo aad qaali u ah, adminka ka mid ah oo gabar baa ii sheeg, waxay leedahay in la ila taliya baa caawa rabaa. Waan gartay. Waxay leedahay walaashaani, nin ayaan qolkaani isku baranay bay leedahay. Muddo kadib waxa uu ii keenay ha ku mashquulin qolka, aniga igu mashquul. Maxaa igula talin lahayd? Anigu dacwada u shaqaynayaa, beliis qofka qof waxay leedahay maamulka ayaan kamid ahay, qofkaasna qolka ayuu joogaa. Marka waxa aan jeclaa lahay inaan magacayga la sheegin. Barnaamijkan magaciisa lama sheego, balse qofka wuxuu uu qabo fikirkiisa banaanka aan soo dhignaa. Jazaaka Allahu khayran. Fal tafadal insha Allah sheekh.
Horta ma qabaa mase ma qabaa mase shukaansigii weeye howlahaasi banaanka ninka amarada bixinaya?
Waa shukaansigii weeye. Marka shukaansigii weeye. Jazaaka Allahu khayran.
Shukaansi horta ninkan isagoon waxba gacanta ku hayn hadda amarada bixinahaya, hadda berritana war kaluu la imaanahaya.
Guur un bay ku heshiiyeen, guur un bay ku heshiiyeen, guur keliya, heshiis un baa la marhayaa, shukaansigii wey.
Horta wixii guurah, horta waxaan kula talinayaa gabadhaas walaasha ah, horta istikhaarayso, istikhaarayso oo Ilaahay u tuko. Markaad istikhaaraysanaysidna waa inuusan qalbigaaga ku weynayn asagu ee Ilaahay qalbigaaga uu ku weyn yahay, oo xukunka iyo garta Ilaahay oo aad ogolaatid, oo Ilaahay aad isu dhiibtid oo tidhaahdid: Alla weynow, adaan isu kaa dhiibay, adigaa garanahaya, adigaa fahmahaya, adigaa yaqaana, Rabbi weynow, adigaa maaragtay hawshaan iska leh. Horta inaad Ilaahay la tashatid subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, sababtoo waxaa laga yaabaa inuusan khayr ku ahayn, waxaa laga yaabaa aakhiradaada inuusan khayr u ahayn arrintaasi. Marka Ilaahay lala tashanayo, waxa la soo hormariyey aakhiratii baa lasoo hormariyey, fi diinii baa lasoo hormariyey, diinta u horreysa. Macnaha ninkan hadduu diintayda uu u yahay khayr baa u horreysa, ninkaani hadduu khayr u yahay diintayda ayaa u horreysa. Marka waxa kan la yidhaahdo, maadaama ay sidaas tahay, horta caawayto salaad istikhaara tuko, Ilaahay xaggiisa oo carar, Ilaahay weydiiso inuu ku waafajiyo qalbigaaga. Hadhowta hadduu diido istikhaaradu, dadka waxay riyay sugaan moogta inay riyoodaanoo ay arkaan ninkii oo ka cararahaya. Saas ma aha istikhaaradu. Haddii Rabbi ku idmahayo, waxa weeye in waxa kan la yidhaahdo Ilaahay uusan arrintiinin dhammaynin, arrintii inaysan dhammaanin oo si kale ay wax u dhacaan, ma garateen? Marka waxaa kan la yidhaahdo Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Gabadhaas talada ugu weyn oo aan siinahayo waxay tahay inay salaada istikhaarada la timaado, oo Allah subxaana wa tacaala ay la tashato, oo Allah subxaana wa tacaala isku xirto, oo intaanan guur iyo la isla meel dhiginin, oo sababtoo haddii guur la isla meel dhigo, hadhowtu wuxuu odhanayaa gabdhaha wadaadada ugu daran oo ballanka bax badan, ballantiiba iga baxday, ballantiiba iga baxday, intay salaad istikhaara tukatay bay wax kala aragtay, aw raalli aw bay tiri, Aw raalli ahow. Ninkaana wadnihii baaba ka soo dhacayba, waa nin wadnaha laga soo riday, ma garatay? Xabiibi baa la yidhi haddii la rabo, ma garatay? Waxaa kan la yidhahdaa marka intaanan howlaha la isla gaarinin waa in maaragtay salaada istiqaarada la tukado. Salaada istiqaarada ah maxay tahay? Ilaahayow adigaa garanahaya, anigu ma garanayo, adigaa awooda, anigu ma garanayo, fadligaaga weyn, awooddaada weyn, adigaa maaragtay og, adigaa callaam alghuyuub ah. Ilaahayow, allahuma in kunta taclamu ana hada alamr, arrinkan guurka ah, inuu khayrun lii fii diini, khayr inuu u yahay diintayda. Kow maxaa ah diinta? Mar baan ka hadli doonaa salaada istiqaarada insha Allahu tacala, qaab kalaan uga hadli doonaa, qaabkii hore aan ahayn idan Ilaahay si aad maaragtay aad si fiican loogu fahmo. Marka Ilaahay subxana wa tacala ha ku barakeeyo. Salaada istiqaarada aad u ilaali, caawitana bilow. Waxaad ku tirahdaa markaad aragtid, wareedhe salaada istiqaaradan bal soo tukanayaaye, wixii ka soo baxa raalli ku ahow. Hadday istiqaaradu ku diido, maca asalaama. Hadday ku yeeshana, insha Allah tacala soo imaan doonaa. Ma garat? Hadda anuu ka hadli mayo. Waxaa kan la yidhahda arrimahan dacwada iyo diinta, horta qofka muslimka inuu ku farxo weeye. Gabadhuna haddii ay dacwo iyo qur-aan ku mashquuli weydo, hawlo kaley ku mashquulaysaa. Gabadhu ama wiilku hadduu dacwo iyo diin uu ku mashquuli waayo, wax kaley ku mashquulahayaan. Ogaada, qofka bini aadamka marra qalbigan ma istaagahayo. Su-aal baan idin weydiinayaa hadda, qalbigiinu hal daqiiqo miyuu istaagayaa? Maskaxdu ma istaagayso, way wareegaysaa maskaxdu. Gow hab, waxbaa kusoo dhacaya, waxbaa kusoo dhacaya, gow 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 gow, waa shaqaynaysaa. Marka hadda markaad joogtid qolkan oo dacwadan aad joogtid, maxay ku dul wareegaysaa? Dacwadii iyo khayrkii, tafsiirkii, muxaadaro, kelmad wanaagsan, wax wanaagsan, qoraal wanaagsan, dad wanaagsan bay ku mashquulaysaa. Laakiin markii laga baxo, wixii kale ku mashquulaysaa: hawlihii, jacaylkii, musalsalkii, fideogii, filankii, xantii, ciyaarihii, gabadhii, sheekadii, telefoonkii, hawl kale ku mashquulaysaa. Ogaada marka waxay carabkan iyo maskaxda in la mashquuliyaa la rabaa, oo lagu mashquuliyo wuxuu Ilaahay raalli ka yahay. Waxaan marna istaagi mayo carabkan, marna istaagi mayo maskaxdan, marna sababtoo ah maskax carabka ka shaqaysiinaya. Ma garateen? Ilaahay ha idin barakeeya adduun iyo aakhiraba. Haddii dacwada ninkaas uu yidhaahdo hawlo kale, maarata, waxaa kale la yidhahdo hadda hawlo kale, weliba gabdhuhu waa u fududahay hawlo kale inay qabtaan. Maxaa la yidhi? Maxaa cusub? Xanta iyo hawlahaas gabdhuhu waa hawlahoodii wey, waa shaqadoodii weeye. Hadday u gacan maraadaan iyo musalsalkii iyo hawlahaasi. Marka ninkaas waxaan kula talinaynaa, ama gabadhaas ha noqoto ama gabar kale ha noqoto, in aad ku mashquulisid diinta Alle subxaanahu wa tacaala, in lagu mashquuliyo. Xataa raggaa u baahan, carruurta u baahan, carruurtooda waad aragteen. Haddaadan ku mashquulin arrintaas, wax kale ku mashquulahayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo adduunya aakharaba. Gabadhaas waxaan leenahay, horta bal intaadan oranin dacwaa la ii diiday iyo keer baa la ii diiday, horta ninku khayr buu kuu yahay mase kuuma ahan? Istiqaaro tuko, Ilaahay la tasho. Ilaahay subxaana wa tacaala markaas wuxuu kuusoo saaro. Bal horta asagana waxaad tirahdaa, horta gurigeenna aan wada tagna dheh. Ha, gurigeenna aniga adigu guri aan leenahay markaan wada tagno, markaasaan tashanaynaa, amarkaaguna soconahayaa, aan isbeersano. Laakiin hadda banaankaan wada joognaa, ummadaasaad iila siman tahay, amar ima sii kartide adeer. Insha Allahu tacaala si fiican usoo xarooda horta. Bal istiqaaraya howlahaasna soo dhammaadeen. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha ku saro. Guud ahaan barnaamijka Ila Tali caawa halkaasi baan kusoo afmeerinaa. Waxa aan rabnaa qaybtii ducada. Walaalo badan baa duco aad iyo aad usoo codsanhaya, kuwo badan oo ila tali ii sheeg soo qoranhayana waa ujeedaa, oo aad iyo aad u fara badan. Wiiga dambeeta ayaan dhigan doonaa insha Allahu tacala. Allah subxanahu watacaala hadin xifdiyo insha Allah. Sheekh Xanafi, waxaan jeclaa lahaa inaan markaan si guud ahaan walaalaha dhammaan aad ugu duceyso insha Allahu tacala. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheeni. Falyatafadal insha Allah.
Walaalahaas waxaa ka mid ahayd gabar igu tiri carruurtii baa laga qaatay caawayto. Ilaahay subxaana wa tacaala carruurteeda gaalada ha ka soo qabto. Ilaahay subxana wa tacala carruurteeda gaalada ha uga soo celiyo. Ilaahay ha uga soo celiyo subxaana wa tacaala. Allah uga soo celiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay ha uga soo celiyo. Allah subxana wa tacala ha uga soo celiyo. Allah subxana wa tacala ha uga soo qaado. Walaalaha ducada raba, aniga laftigayga ducaan rabaaye, ducada lagama dhirgee, adinkuna waad rabtaane. Ilaahay muraadkeenna hanoo wada sahlo. Muraadkeenna jannaa u weyn, Ilaahay uu jannada nagu guulaysii. Muraadkeenna mutaabacada nebiga ugu weyn, Ilaahay hana siiyo mutaabacatu nabiy. Ilaahay hana siiyo mutaabacatu nabiy. Ilaahay subxaana wa tacaala hana siiyo mutaabaca iyo sunnada nebiga kuwa qabsada.
Ilaahay amarada maaragtay nabigeenna uuna faray alle iyo rasuulkiisu. Ilaahay oo nagu hanuuniy waxaad jeceshahay raalliga aad ka tahay. Ilaahay oo nagu hanuuniy waxaad jeceshahay raalliga ka tahay. Ilaahay oo nagu hanuuniy waxaad jeceshahay raalliga ka tahay. Ilaahay ha nagu hanuuniyo. Ilaahay oo cilmi barakalaan ku weydiisanay iyo camal saalixa. Ilaahay oo cilmi barakale iyo camal saalixa na sii, iyo cilmi naafica, iyo maaragtay waxa kan la yidhaahdo, iyo maaragtay acmaasheenna aad naga aqbashid. Ilaahay oo naga aqbal, Ilahay oo naga aqbal. Aamiina ya rab alcaalamiin. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakatu. Kaasina wuxuu ahaa sheikheena Sheekh Xanafi oo caawa inoogu casuumay barnaamijkii arrimaha bulshada ee Ila Tali. Alla subxaanahu watacaala ha ku xifdiya, Alla subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha ku saara. Sheikheena, dadaal dheer baa noogu jirtaa reer Attaqwa haddaan nahay annagoo dhan aad baan kaaga mahad celinaynaa dadaalkaaga. Alla subxaanahu watacaala camalkaagana ha kaaga dhigo camal khaalisa, jannadana Alla subxaanahu watacaala ha nagu wada kulansiiyo. Barnaamijka Ila Tali ee wiigani halahaas baan kusoo afmeerayna. Halka aad nagala socotaanna waa qolka Islamic Attaqwa Network, waa anigoo Cabdilatiifa iyo bahda stuudiyaha ugu horeysa Amatullahi 55. Waxaan idinkaga tegaynaa barnaamijkan camal inta aan la kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.